La wada magacaabanin ayuu shirkaasi daba socdaa. Wixii faahfaahina xubnaha ka hadli doona ee shirka jaraa'id ka hadli doona faahfaahin doona. Anigu xidhiidhiyaan ahay, magacaygu waa Xasan Xuseen Cabdi. Sida caadada iyo dhaqanku ahayd, waxaan ku furanaynaa ayada qur-aana. Falyatafadal Axmed Garweyne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم لوط أو قوم هود أو قوم لوط. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما يعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. صدق الله العظيم.
Labadii jahliyadood ee South Minnesota meeshan maanta shirkan jaraa'id qabatay, waana communique laga soo saaraya sidaan hore idinku sheegay. Magacaabidii khaldanayd ee uu wiiggii hore Cabdiwahaab magacaabay wakiilka jaaliyadda Jubbaland bay hawshani ficil riddi u tahay. Wax uu Cabdiwahaab lug ku leeyahay oo uu magacaabi karo, uu jahliyadda u magacaabi karo wakiilna, shaqadaasi shaqadiisii ma aha, shaqa uusan lahayn buuna galay. Taa ayayna daba socotay. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jahliyadda Faribault, Cabdiyare Qalinleh. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dhammaan dadweynaha kasoo qeyb galay, marti sharafta qiimaha badana inooga timid Rochester, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay xiriiryaheena Xasan, waxaan shirkan jaraa-id u qabanay, waxaa la magacaabay gudoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga America, waxaana laga magacaabay xafiiska wakiilka jaaliyadda, xafiiska wakiilka Northern America ee jaaliyadda Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan cadeyno innaga haddaan nahay jaaliyadda Faribault in waxa uu magacaabay Cabdiwahaab Maxamed Daahir ee wakiilka ay tahay shaqa uusan lahayn Cabdiwahaab inuu jaaliyadda u qabto. Jaaliyadda waxaa wax u qabta oo wax soo doorta dhammaan jaaliyadda inay isku timaado oo codka la dhageysto. Hadda meeshan waxaa fadhiya jaaliyadda Rochester iyo jaaliyadda Faribault. Waxaan iska warhaynaa jaaliyadda St. Cloud, St. Paul iyo Minneapolis intaba. Cid laga wargeliyey haba yaraatee ma ay jirto. Xataa hadday jirto, Cabdiwahaab ma aha shakhsiga usoo magacaabi kara gudoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga America. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oon jaaniskaygan kaga faa'iidaysto, haddii wax la qabanayo, dadka reer Jubbaland wax loo qabanayo, ma aha in maalin walba xaflad iyo baadhi loogu yeero dadka. Waxaa habboon, wadanka waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira colaad, waxaa in wax loo qabta ah dadka masaakiinta ee agoonta ah. In lagu mashquulo maalin walba in la qabto xaflado iyo baadhiyo, waxaa ka qurux badan dadka in loo qabto wixii wax u qaban lahaa. Waxaanu leenahay Cabdiwahaab marka horena waxa uu meesha ku yimid si qaldan bay ahayd, haddana.
Waxaa cad in hawshiisii uusan waxbana uusan qabanin, ummaddana uu ku yahay dulsaar iyo dhibaato. Waxaan oran lahaa, fariin u diri lahaa maamulka Jubbaland in ay dib uga fiirsadaan magacaawidda Cabdiwahaab ee soo magacaabeen. Haddii ay ku qanacsan yihiin iyo haddaysan ku qanacsanaynba, waxay u baahan yihiin dad wax u qabta oo ummadda gargaara oo dhaqaale iyo waxtar badan leh. Meeshan waxaa muuqata inaysan waxtar badan jirin. Waxaan odhan lahaa arrinkan dib ha looga fiirsado. Wax uu soo magacaabi kara iyo waxaan aqoonsannahayna ma ay jirto. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdiyare. Sidii hore aan idinku sheegnayba, waa uu shirku inoo socon doonaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Rochester, Mister Carte.
Rasuulillaah. Waad mahadsan tahay Xasan iyo maaragta Cabdiyare Qalinle, gudoomiyaha Faribault ee Jubbaland, iyo akhyaarta sharafta leh oo madashan maanta kasoo qayb gashay runtii oo aan ku jeedinayna press statementka. Waxaa weeye horta waxaan u malaynahay waxaa iskaga qaldamay qoladan maaragta xafiiska wakiilka jaaliyadda iyo shaqada wakiilka iskaga qaldantay. Waxay la tahay oo aan leeyahay runtii madaxweynaha iyo dowladda Jubbaland in ay runtii job description saxe lasoo siiyo wakiilka si aan loo iskugu qaldin jaaliyadda iyo wakiilka. Runtii jaaliyadda waxaa iskale dadweynaha degan North America iskale, ayagaana ma aragtaay wax soo dooran karaa. Marka hadda doorashadii dhacday Sabtid aan soo dhaafnay runtii mid xalaale ma aynan ahayn. Maxaa yeelay wax haba yaraatee dadka laga ogeysiiyey ma ayna jirin. Deegaankii ama Minneapolis ha ahaato ama Saint Paul ha ahaado ama ma ahee tuulooyinkii xiga oo dhan ha ahaadaan, marnaba ma dhicin in dadkii loo sheego inay doorasho dhici. 11th hour ama last minute ayaa inoola sheegay. Haddii aan niray doorashada hala joojiyo intaan kasoo diyaar ama laga soo diyaargaroobay ama dadkii la wargelinayna, waxay nagu dhaheen wax la joojinaya ma leh. Sidaa awgeed baan waxaan leenahay arrintaasu sax ma ahan. Runtii jidkii habeen laga dhumay maalin nool noqoy. Waxay la tahay xafiiska wuu ku fashilmay arrimahan. Runtii annaga na kuma fiirsan karno haddaan nahay jaaliyaddii qeybaheeda kala duwneed in maaragtayo arrintaasu ay maaragtay noqoto wake up call ay u noqoto ayagana, annagana runtii aan wax aan ku qanacsannahay runtii in dib loogu noqdo oo loo sameeyo yaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay ka jaaliyad ahaan runtii barnaamijkaas sax ma aha. Arrintaanu maaragtayo arrin la aqbali kara ma aha. Runtii kumana qanacsanin. Marka in dib loogu noqdo oo bulshada qeybaheeda kala duwaneed maaragtayo la wacyigeliyo ama loo sheego sidii odayaal dhaqameedka, dadka maaragta aqoon-yahanada, gabdhaha qaaliga oo runtii reer Jubbaland iyo maaragtayo tuulooyinka kala duwan muddana la siiyo in doorashada dib loogu noqdo loo qabto. Intaas ayaan ku darsan lahaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka jaaliyadda Rochester, Yaxye Sheekh Cabdi, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id ee aan ku qabanay magaalada Faribault. Waan salaamayaa guddoomiye Cabdiyare, Xasan iyo Carte. Ulajeedada aan shirkan u qabanay maanta waxaa weeyaan wakiilka xafiiska Jubbaland ee Minneapolis ayaa waxaa ka dhacay doorasho, doorashadaas oo aan lala socodsiinin jaaliyadda inteeda badan. Marka waxaanu caddaynaynaa doorashada halkaas ka dhacday in aan lala socodsiinin jaaliyadaha Faribault, Rochester, Willmar, Sakelwood, in ay ka dhacday Minneapolis bas ah oo ay ma garanaysaa halkaas ay ku doorteen guddoomiye. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu shirkan jaraa'id u qabannay in aanan aqoonsanayn. Waxaan doonaynaa inaan saxno. Hadda ka horna waan isku daynay inaan saxno, haddana waxaan doonaynaa inaan saxno. Haddii la doonayo in guddoomiye la doorto, waa in jaaliyadihii oo dhan la wargeliyo, magaalo walba la tago, hawshii la ballaariyaa. Laakiin intay koox yar meel iskugu tagto inay yidhaahdaan waxbaan dooranay, waxaa weeyaan juujuub weeye. Arrintaas ayaanu shirkan jaraa'id u qabannay. Raalli kama nihin, guddoomiyahaasna ma aqoonsanin.
Sidaas ayaanan jaaliyadda u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, gude iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaxye Sheekh Cabdi. Aniga laftigay gudoomiye ku-xigeenkii waxaan ahay Faribault, laakiin aan xiriiriyaan ku magacaawnahay. Fikirkana waan la qabaa inta dadkan ee hadda fikirkan soo jeedinaysa. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa afhayeenka jaaliyadda Faribault, Nuun, falyatafadal.
Thanks, walaalkay Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Awalan, shirkeena jaraa'id ka hor waxaan jeclaan lahaa in aan ka yar horumarsado kelmatayn oo ah dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee meel kasta caalamka joogaan. Horta waan salaamayaa. Midda la xigto, waxaad la socotaan, walaalay, inay abaarooyin, dhibaatooyin badan dalka ka jiraan. Waxaan weliba codsan lahaa jaaliyadda Jubbaland meel kastoo caalamka ay joogto in ay walaalahood iyo dadkoodii ay wax taraan. Taa waa codsi aan u codsanayo jaaliyadda Jubbaland meel kastoo ay joogaan inay walaalahooda garab gaaraan. Tan labaad, walaalahay, waan ku raacsanahay shirka jaraa'id. Bishii hore waxaan joogay Jubbaland. Jubbaland runtii waxaa ka jiro ummad macnaha isku xiran oo dagaalamayso, u dagaalamayso macnaha midnimada Jubbaland. Shalay waxaad arkayseen madaxdii Jubbaland idaacadaha ka daawanayseen inay ka shaqaynayeen midnimada Jubbaland. Innaga qurbaha joogno marka waxaa waajib nagu ah oo doonayna oo laga loo baahan yahay inaan garab istaagno maamulkanadii iyo madaxdanadii iyo dadka si ay uga shaqaynayaan midnimada Jubbaland. Shalay waxaa ka dhacday magaalada Minneapolis in lagu doortay gadoomiye guud oo Jubbaland. Runtii annaga walaalkanaga la doortay waa muwaadin reer Jubbaland ah, isagu wax dhib aan u qabna ma laha. Haddii si saxa loo doorto oo jaalidaha Jubbaland oo waqooyiga America intay iskaga yimaadaan si kalsoonaa lagu wada doorto, waan soo dhaweynaynaa. Shalay Faribault magaaladan aan joogno waxaan kusoo dhaweynay madaxdii Jubbaland. Hooygii guriga Jubbaland bay ahayd. Shalay markay madaxda imaanayeen waa loo baahnaa Faribault iyo jaaliyadeeda. Shalay marka anagoo sidii u jooga in la magacaabo magaalada Minneapolis maqaayad ka mid ah lagu magacaabo gadoomiye guud ee Jubbaland, waxaan taageersannahay ma ah. Waxaan walaala uga digaynaa maamulka iyo wakiilada Jubbaland iyo shaqsi kasta oo reer Jubbaland oo meel kastuu joogo inay ku dadaalaan midnimada Jubbaland. Ma loo baahno in lagu kala geeyo waxyaalo quraafi ah oo macnaha dadka kala geynaya. Inta saxaafadda la istaago ummadda in lagu kala qaado ma doonayno. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa maamulkii iyo madaxdii Jubbaland, weliba aan doonayn inaan caawa xiriir toosa la sameyno ka jaaliyad ahaan Faribault, in macnaha wada shaqayntii maamul wakiilka Jubbaland aanan la shaqaynayn. Kalsoonidii maamulnimo ka jaaliyad ahaan Faribault waan ka goosanaynaa absolutely. Caawana waan la xiriiraynaa hadduu laa yidhaahdo, waan u sheegaynaa madaxdanadii Jubbaland, mana taageerayno shaqsi kasta oo ka shaqaynayo kala geynta Jubbaland. Waxaan shirkayda marka kusoo gaabsanayaa ah dhammaan jaaliyadda Jubbaland waxaan u doonaynaa inay u istaagaan midnimada Jubbaland. Waad la socotaan Jubbaland xilliga maanta ay marayso, abaar xun baa lagu jiraa, baahi badan baa ka jirto. Shaluu madaxweynaha ka dhawaaqayay, shaluu madaxweynaha midnimada Jubbaland u dagaalamayay. Innaga maanta inaanu haddana ka shaqayno kala geynta Jubbaland waxaan doonaynaa ma ahan. Wakiilkanagana arrintaas waxaan oga digaynaa, waa wakiil Jubbaland, waxaan oga digaynaa in uusan ku dhaqaaqin wax kasta ummadda shaki gelinaya reer Jubbaland. Walaalkanaga waxaan u sheegaynaa shalay uu meel cidlaa lagu soo doortay, walaaltinimadiisaan tixgelinaynaa, shakhsiyaadkiisaan tixgelinaynaa. Haddii jaaliyad kasta oo Jubbaland waqooyiga America la yidhi, Faribault ma aha Minneapolis waqooyiga America, waa gadoomiyaa la yidhi. Gadoomiye yuu gadoomiye u yahay? Guddidii Faribault baa joogtay, cid wax loo sheegay ma lah. Singaloor baa joogta, wax loo sheegay ma lah. Register baa ila fadhida, wax loo sheegay ma lah. Marka maqaaxi ku taala Minneapolis dhexdeeda in la yidhaahdo hebel baa gadoomiyaha guuda waqooyiga America, wax aqliga qaadanaya ma ah. Walaalkanagana waan oga digaynaa. Ummadda reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa waxaas inay quraafi tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nuun. Waa runtii halmaan hadal kuma jiro. Ninka la doortay muwaadin Jubbalandna weeye, laakiin qaabka loo doortay baan qaab saxa ahayn. Laskuma haysto inuu ninkaas muwaadin Jubbaland yahay, qaabka loo doortay iyo sida loo maray baan sax ahayn. Aan kasii soconno. Waxaan u yeedhayaa insha Allah madaxa arrimaha bulshada ee jaaliyadda Jubbaland, Yuusuf Laxos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id ama communiquegan ku saabsan jaaliyadda Jubbaland ee statekan Minnesota oo ay ka tirsan tahay jaaliyadda Faribault, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, Iyo wixii waxgarad ee kasoo qaybgalay iyo jaaliyadda Faribault. Communiquega oo ku saabsan bishan dhexdeeda waxaa dhacday shir doorasho ah oo lagu qabtay Minnesota, Minneapolis, xafiiska wakiilka. Marka walaalayaal, waxaanu communiquega kasoo jeedinaynaa communique aada u khaldan inuu ahaa shirkaas lagu qabtay ama doorashada halkaa lagu qabtay. Walaalkeen Cabdiwahaab, Cabdiwahaab ma dhahayay, laakiin walaalkeen lagu doortay meesha waa nin reer Jubbaland ah, waana shakhsi aada u fiican, laakiin waxaanan aqoonsanayn in qaabka loo dhigay meeshaas ee lagu magacaabay ninkaas ama lagu doortay ay jaaliyaddu leedahay guud ahaan guddi ka dhisan jaaliyadda, guddigaas oo ah countyyada hoos yimaado Minnesota, sidaba ku saabsan magaalooyinka Faribault, Rochester, St. Cloud, Willmar, ilaa magaalooyin badan oo mataqaana hoos yimaada. Waxay leedahay jaaliyadda Jubbaland aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, raggii dhisay Jubbaland oo qaarkood qurbajoog ah oo fadhiyaan mataqaanaa Minneapolis ama countyyada hadda aan sheegaya magacyadooda. Rag badan oo waxgarada oo khatar ah, dhaqaatiir ha ahaadaan, waxtar ha ahaadaan, inaysan mataqaanaa shirkaasi ka wakiil ahayn, ayna raallina ka ahayn, oo ay dad iska qorshaysteen group yar oo mataqaanaa wakiilka uu mas-uul u yahay. Waxaan speech kale usoo jeedinaya walaalaha Jubbaland North America ama Yurub, meel kastaba joogaan, inay Jubbaland xilligii ay gacmaha saartay ay tahay. Wax allaale wixii tafaraaruqa ama ku jiray wuu ka shaqeeyey madaxweynaha annaga Axmed Maxamed Islaam iyo cuqaashiisa la kaalmeeyeen, waana ku mahadsan yahay arrintaas. Laakiin waxaan jecelnahay qurbo joogtan North America, khaas ahaan xafiiska wakiilka, wada shaqayntiisa waxaa weeye aad iyo aad iyo khaladaad badan baa jiro. Khaladaadkaasna waxya badan baan walaalka annaga kala talinay oo aan talooyin usoo jeedinay oo aanu jaaliyadda annada mas-uuliyiinta Jubbaland oo joogaan aan ka wada hadalnay. Khaladkiina wuu socdaa weli. Waxaan taageersannahay jaaliyadda Jubbaland ee Faribault, anoo ku hadlay magacooda Rochester ayna hadleen wakiiladooda, inaanan la shaqayninin maamulka wakiilka ee khaladaadka ku wado ilaa khaladaadkaas la saxo oo gacmo wadajira lasugu imaado. Laakiin waan la shaqaynaynaa jaaliyadda ee Jubbaland ee meel kasta joogto North America, ha ahaato Canada, ha ahaato Yurub, ha ahaato meel kasta ha ahaato madaxdaana Jubbaland, oo ay ku saabsan tahay in abaaraha aan kala shaqayno, colaadaha jiro oo dhan mataqaanaa qaab waxtarkooda aan kala shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Arrintaas kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Communiquega aad bay u mahadsan yihiin dhammaan reer Rochester iyo reer Faribault. Ujeedada muhiimadeena dhammaan akheerta ka hadashay, just waxaa dhamaan raacinayaa guddoomiyaha la doortay lagu doortay just South Minneapolis, I think afar block meel eg ma lagu doortay. Wuxuu matalaya North America. North America waa meel aad u weyn. Faribault iyo Rochester iyo Willmar iyo wixii city oo surroundingka ahaa qofna loogama yeerin. Marka sidaa daraadeed inagu la shaqeyn mayno, shaqana kuma lihin, waana xaaraan waxa meesha kasoo baxay. Haddii la rabo in wax la saxo, jid buu leeyahay, jidkii hala maro. Soomaalida waxay tirahdaa jidkii habeen laga dhumo maalin baa lagu dhacaa. Wakiilka iyo akhyaarta kale la shaqeyso dadku way kala geynayaan. Dadku hadda waqti xun baa lagu jira, abaara aada u kulul, in la isku keeno ummadda oo midnimo laga shaqeeya loo baahan yahay, in la kala qaybiyo ma aha. Sidaa daraadeed waxaan caddaynaynaa inaanan la shaqeyneynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa Cabdiwahaab markii loo magacaabay wakiilka North America ee Jubbaland, isaguna wuu ogyahay, saxaafadduna waa ogeyd, Xayow oo Universal ahaa duubayay. Hool weyn baan u kareynay oo 400 oo qof ay ku jirto. Halkan aan ku marti qaadnay, waan ugu yeedhnay, halkanaan ku ansixinay inuu wakiilka Jubbaland yahay. Magaaladii ugu horreysay ee u yeedha ee wakiilnimadiisa soo canbixisaanu ahayn. Kadib guddi baan dhisannay 12 qof ka kooban oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dhisan sidii guddi u dhisnaan jirtay oo jaaliyadda Jubbaland. Waan ugu yeedhnay, jaaliyaddaasaan dhisnay oo saasa wuu ansixiyey, wuu ogolaaday. Hadda kadib baan wada shaqaynaynaa baan nidhi. Sidaa Cabdiwahaab si aan isugu ogeyn wax xidhiidhaho dambe waanu ka weynay. Hadda markii falaawaradan la dhejiyey lagu dooranayo wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee North America, waan kala hadalnay xitaa.
Gudoomiyaha Cabdiyaraa wacay oo la hadlay oo yidhi: "Hawshan aad waddo cidna ma aadan ogeysiinin, lagamaana tashanin, taleefon waan kugu soo celinayaa," buu yidhi. Wax warqada oo official oon ka helay annagu jahliyad ahaan annagoo dhisan ma jirto, mana annagu wax ma duminayno. Wakiilnimadiisana sidaan kuu sheegay, hore ugu sheegay, magaaladii ugu horreysay ee halkan ugu yeedha ee u qabataanu ahayn, isagana waad weydiin kartaan maadaama idaacad tihiin. Wax official oo uu noogu yeedhay ma jirto. Kuwii register weynala joogaan wuxuu ugu yeedhay oo warqad official oo u diray ma jirto. Kuwii Singalood ooma dirin, kuwii Willmar ooma dirin. Waa in yar oo isaga la shaqaysa oo xafiiskiisa ku kooban. Sidaa darteed isaga wakiilnimadiisa anagu ma dursanin, laakiin shaqada uu qabanayo shaqo u qalanta jaaliyadda Jubbaland ee North America ma aha. Ninka uu doortayna waa nin muwaadil Jubbaland, laakiin sida loo doortaa xaaraana.